Nin dal iyo dad iyo diir iibiya oo Xabashi injir lahoo baara leh oo gaal ah ka iibiya weli caalamka laguma arag. Ninkii Ilaahay wax ku abuuray ee beesha Ciise ku abtirsanayay waa inaan maanta kaga aargudanno Muuse Biixi iyo tiimkiisa. Waa inaan farta kaga aargudanno. Saami qaybsi iyo sad aan lahayn iyo xaq wixii aanu lahayn iyo taas waan ilownay haddaan nahay beesha Ciise. Xusbiga maxaan ku dhahay sinaanta, xusbiga wax walalahaashaha, xusbiga qabyaaladda ka hufan, xusbiga musuqmaasuqa ka hufan, kaasaan maanta haddaan beesha Ciise nahay ayaan la jaan qaadaynaa. Dhagaroobi mayno, dhiig daadin mayna haddaan beesha Ciise nahay. Dowladnimada, dadnimada, walaaltinimada dadka jecel baan nahay. Soomaali marka laysku wada geeyo. Walaalayaal, waxaan halkan maanta ka shaacinaynaa haddaan nahay beesha Ciise ee degtaa gobolka Selel dhibaatooyinka badan ee ururka xusbiga Kulmiye iyo cadaadiska iyo darxumada uu ku hayo beesha Ciise ayaan halkan wax ka shaacinaynaa. Taasoo waxaa ka mid ah tu aan loo dulqaadan karin oo caalamka lagu arag, oon ummadda muslimiinta lagu arag, oo dowladaha lagu arag, oon maamullada lagu arag, oon madaxda lagu arag. Nin dal iyo dad iyo diir iibiya oo Xabashi injir lahoo baara leh oo gaal ah ka iibiya weli caalamka laguma arag, Soomaalina laguma arag, ummadda islaamkana laguma arag. Waayahay, taasi dhibaatada ugu weyn weeyi. Wixii kale oo dhan saami qaybsi iyo sad aan lahayn iyo xaq wixii aanu lahayn iyo taas waan ilownay haddaan nahay beesha Ciise. Maanta waxay joogtaa in deegaankayagii Saylac iyo Bulcadda intii u dhaxaysa 20 kiilo uu ka 20 kilomitir uu ka iibiyo Abiy Axmed. Waa halkii maqashu noo taalle, ugacdaydu halkay taalle weeye. Waa faris magaalihii gobolka Selel weeye ee beesha Ciise ay taalle. Tu aan u dulqaadan karna maaha. Tu dhibaatada intaa le'eg aan iloobi karnana maaha. Waa tu taariikhdu soo qorayso, tu dhacdoohoo dhici doontana maaha. Waxa weeye, waxaan baaq u dirayaa beesha Ciise meeshay doontaba han joogto, hadday dibad joogto iyo hadday dalka gudihiisa joogtaba. Waxaan leenahay ninkii idan iibiyey ee beesha Ciise iibiyey ee deegaankeenna iibiyey ee ciiddeenna iibiyey ee dadkeenna iibiyey ee baddeenna ka iibiyey Xabashi, dhagaroobi mayno, dhiig daadin mayna haddaan beesha Ciise nahay. Dowladnimada, dadnimada, walaaltinimada dadka jecel baan nahay. Soomaali marka laysku wada geeyo waxaan ku aarsanaynaa maanta farteenna. Ninkii Ilaahay wax ku abuuray ee beesha Ciise ku abtirsanayay waa inaan maanta kaga aargudanno Muuse Biixi iyo tiimkiisa. Waa inaan farta kaga aargudanno. Waa inaan u footayno xusbiga Waddani, isbeddelka, guul iyo gallad, xusbiga walaaleeye, xusbiga maxaan ku dhahay sinaanta, xusbiga wax walalahaashaha, xusbiga qabyaaladda ka hufan, xusbiga musuqmaasuqa ka hufan, kaasaan maanta haddaan beesha Ciise nahay ayaan la jaan qaadaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.